Kulankan wadatashiga oo ay gudaha magaalada Muqdisho maanta isugu yimaadeen dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha bulshada ee beesha Kuumade ayaa waxa ay dhaliil ugu jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay ku gacan bidixeeyeen habqaybsiga awoodeed ee beelaha Soomaaliyeed oo ah 4.5, waxayna sheegeen in eedeyn ay u jeedinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankii maanta ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyadeed, iyadoo sidoo kale uu jiray shir ay beeshii isugu timid bishii 12aad ee Diseembar 27-keedii sanadii 2019-ka, kaasi oo ay kaga cabanayeen in beesha ay ka tirsanaysa tabasho dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Maxamed ayaa akhriyay bayaanka ay soo saareen kulankii maanta isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beesha Kuumade.
Shirkan labaad oo maanta aan u fadhino, taariikhduna ku beegan tahay 24-ta bisha koowaad 2020, beesha Kuumade weli waxay garan laadahay halka dowladda federaalka Soomaaliya ay colaadda uga hayso beesha Kuumade, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan kasoo jawaabin baaqii ay jeediyeen beesha Kuumade shirkan kii ka horreeyey. Haddaba beesha Kuumade waxay cambaareynaysaa ka aamusnaanta iyo iskaynatirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, tabashooyinka ay soo gudbinayaan beesha Kuumade. Beesha Kuumade waxay weli garan laadahay halka ay salka ku hayso colaadda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso beesha Kuumade. Sidoo kale beesha Kuumade waxay caddaynaysaa inay sii laba jibaari doonto shirarkeeda ay ku raadinayso xuquuqaheeda kaga maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha Kuumade waxay baaq mar kale u dareysaa dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, baaqaasoo ku aadan inay si deg deg ah uga soo jawaabaan tabashooyinka ay qabaan beesha Kuumade.
Kulamo hore oo ay beeshu yeelatay ayaa waxa ay ku soo bandhigeen xadgudubyada dowladda dhexe ay ka tabanayaan oo ku aadan xilalka ay beesha u lahayd saami qaybsiga 4.5 oo ay dowladda dhexe kaga qaaday mas-uuliyiin beesha ku matalayay dowladda federaalk Soomaaliya. Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Fooley oo ka hadlay kulankii maanta ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay mar waliba in beeshu ay isku duubnaato, midnimona ay muujiso.
Dadku siyaasiyiinta waaweyn ee meelaha ku loolamaysa ee ku hardamaysa kursiga iyo dhallinyaradu waa kala baab, mowqifkay kala taagan yihiin waa kala gaar. Ma aha inay jiitaan nin mas-uul ahoo maxaan ku kursi ku dagaalamaya oo reer hebel baan ahay leh inuu dhallinyaradiisa jiito, afkaar uu shaqo kulen inuu ku shubo asna ka qaato ma loo baahna. Qofku waa inuu ka madax bannaanaadaa qabiilka sida xun u turjumaya, waa inuu ka madax bannaanaadaa, waa inuu ahaadaa qabiil ha ahaada, laakiin dhinaca fiican inuu hawsha ka wado oo ka fahmo oo dadkiisa kula dhaqmo yaa muhiim ah.
Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.